Laga wadaa kaarkan nooca uu yahay. Calashaan hadduu kaarka uu yahay Mastercard, Mastercard aad soo qaadanaysaa. Hadduu Visa yahay, okay. Kaarkan hadda an ii hor yaalo maxaa ku qoran?
Asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Waa aniga Cali Cismaan Cabdulle oo ka jawaabayo su-aal uu i weydiiyey qof ka mid ah dadka macaamiisha ee YouTube channelkayga ah oo fiirsado videoyada aan soo dhigo. Runtii walaal, marka aad kaarkaaga oo midkan ah oo ATM-ka aad haysato ee Premier Bank, marka aad rabto in aad ku xirto PayPal account, way fududahay. Sidaad arkaysid, for example, halkan ayaad joogtaa adiga. Markii PayPal accountkaaga aad furto, tusaale, halkan ayaa joogtaa. Marka aad rabto marka in aad ku xirto kaarka bangiga aad leedahay, Premier Bank keli maaha, haddii lacala Salama Bank ama banki kale oo Soomaali ku yaalo sida Amal Bank lacala ay noqdaan kuwo international ah sida Premier Bank, waad ku xiran kartaa PayPal account. Marka hore, PayPal account waa bangi pocket money ah loogu talagalay dadkan online-ka ku shaqaysto, freelancer ama freelance, cilmigan PPO la yiraaha oo ah markaas business private online, dadka ku shaqaysto ganacsiga internetka. Adoo joogo Hargeyso, adoo joogo Muqdisho, adoo joogo Kismaayo, marka aad u shaqeynayso qof Maraykan joogo oo shaqadii aad qabato, qofkaas lacag kuguma soo diraayo Premier Bank, wuxuu kugu soo dirayaa PayPal kan hadda aad isticmaaleysid, PayPal accountka. PayPal accountka marka meeshan hadda zeroga ay lacag soo gasho, $100 ayaa halka soo gashay lacala, waxaa rabtaa marka adiga inaad kula baxdo Premier Bank, ilan waxaa tahay qof haysto ATM Premier Bank. So marka ATM-ka Premier Bank aad ku xiraysid PayPal accountkaaga, waxaad tegeysaa walletka, tegeysaa meesha ay ku qoran tahay walletka oo kan ah, tag. Okay, meesha marka laba nooc ayaa jirto oo loogu xiro PayPal accountkaaga iyo ATM-ka markaas aad haysato, hadduu yahay Amal Bank, haddii Dahabshiil Bank tahay, Salama Bank tahay ama Premier oo international ah. Waxaad sameynaysaa, qeybtan haddaad tagto, wuxuu ku weydiinayaa bank accountkaaga, micnaha bangigaaga account number waxaa la dhahaa jiro oo lacagta halkan uu kasoo dirayaa, accountkaaga ku dirayaa. Micnaha lacagta PayPal ay kasoo baxaysaa, accountku toos ugu diraa. Iyo inaad adiga kaar haysato oo saacan ATM, micnaha kaar waxaan ka wadaa ATM ka camal ayaad haysataa. Waxaa rabtaa marka ATM-ka in aad si toos ah aad ku xirto PayPal accountkaaga. Waxaad tegeysaa midkan. So su-aashaada jawaabteeda waa link card. Link cardkaad tegeysaa, waad ku dhufanaysaa. Markaad ku dhufato, card typeka halkan ku qoran waxaa laga wadaa kaarkan nooca uu yahay. Calashaan hadduu kaarka uu yahay Mastercard, Mastercard aad soo qaadanaysaa. Hadduu Visa yahay, okay, kaarkan hadda an ii hor yaalo maxaa ku qoran? Mastercard ayaa ku qoran. So adiga marka waxaa ku qasban tahay Mastercard ahaan inaad usoo qaadato. Waxaa ku qoraysaa meeshan Mastercard. So card numberka halkan ku qoran waxaa waaye kan ujeedaa oo hadda one ka bilowdo. Arag, kaarkaaga wuxuu leeyahay card number oo noocan camal. Hadda meeshan one ka bilowdo, 0000, macnaha tusaale waay kan. Card number noocan camal uu leeyahay. Halkanaad ku qoreysaa, meeshanaad ku qoreysaa, bartan aad ku qoreysaa. So meesha hadda expire ay ku qoran tahay kaarkaaga, meesha hadda ay ku qoran tahay taariikh 4/13, calaashaan wuxuu soo baxay taariikh 4, calaashaan taariikh 4 2013-ka ayuu dhacaa, micnaha ATM kan tusaale ahaan. Marka micnaha wuxuu soo baxay xilligan, wuxuu dhacayaa xilligan. So xilliga uu dhacayo oo expire in meesha ay ku qoran tahay ayaa aday halkan ku qoreysaa, expireka halkan ku qoreysaa. Anaa hadda meeshan maxaa iigu qoran? Expireka maxaa iigu qoran? Wuxuu dhacayaa taariikh 4 2000 iyo macnaha bisha afraad oo Abriil ah 2015-ka. So halkan waxaa ku qoreysaa marka bisha afraad 2015-ka halkan ku qoray. Markaa qorto, waa ka booday, qaybtana tegay. Qaybtan marka waxaa ku qoreysaa qaybtan hadda oo lambarka sirta ay ku qoran tahay. Meel waxaa jirto kaarkan meel gadaal markii dhinaca hadda ad arkeysid maaha, dhinac kale ayaa jiro, saddex lambar ayaa ku taalo. Saddexdaas lambar ayaa halkan ku qoreysaa. Wixii ka dambeeyo meesha aad degan tahay. Ana hadda, for example, Nairobi ayaan deganahay.
Meesha aan soo qaatay Nairobi, for example, Kakuma soo qaado. Ka bacdi waxaa leedahay save ayaa leedahay. Meesha marka waxaad ku qoreysaa lumber, tusaale lumber soo arki maysid, lambarad ku qoreysaa lambarkaas. Ka bacdi save aad leedahay. Save markaa dhahdid, automatic ayuu u qaadanayaa. Oo hadda meeshan lambar, saddex lambar oo kaarka dambo, kaarka dhinaciisa dambo oo saddex lambar ah oo CSE la dhahaa, saddexda lambar ayaa halkan ku qoreysaa. Saddexda lambar waxaa laga soo gaabiyey qaybtan meesha ugu dambeyso oo saddex lambar ah ayaa halkan lagu qoraa. So intaa markaa sameysid, save aad leedahay. So wuxuu isku diyaarinayaa marka PayPal accountkaaga inuu akhriyo ATM-ka Premier Bank aad ku leedahay. Wixii markaas ka dambeeya, save markaad dhahdo, si automatic ah ayuu wuxuu u imaanayaa qaybtan uu soo galaya. Hadda meesha withdraw fundska ay ku qoran tahay hoostiisa ayuu kaarka Premier Bank uu soo dhigaya. Wixii ka dambeeya marka adiga withdraw funds aad dhahdo, wuxuu ku leeyahay lacagta meeqaa, lacagta aad diraysid. Hadda wuxuu ku leeyahay fadlan, there is no withdraw right now because PayPal balancekayga waa zero, saad aragtay. Marka markii withdraw aad dhahdo, isla markii wuxuu ku tusayaa link cardka adiga aad leedahay. Wixii ka dambeeyo, lacagtii waxay si toos u imaaneysaa ATM-ka. Ka bacdi waxaad tegeysaa meeshii oo loogu talagalay ATM-ka oo lagula baxaya ATM-ka, ama bangiga ha noqdo ama box yaroo oo ATM qoladan ay leeyihiin Premier Bank oo lacagaha lagula baxa ha noqoto. So meel un ayaad kula baxaysaa. So arrintaas waa arrin micnaha aan ugu talagalay arday qofkan customerka YouTube channelkayga oo iga soo codsaday sida loogu xiro PayPal iyo Premier Bank ATM keeda la iskugu xiro ayuu iga soo codsaday. So walaal, waxay ila tahay in aan ka jawaabay. Wixii aan qalday waad igu soo celin kartaa. Wasalaamu calaykum waraxmatullaahi.